Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 67 ee ka mida Suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, an yakuuna lahu asra, inuu maxaabiis iska haysto, xataa yudkhina fi lard, jeeruu gaalada dhulka ku cidhiidhi geliyuu ka xoog bato. Turiiduuna carada addunyaa, waxaad doonaysaan maalka adduunyada. Wallaahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna wuxuu doonayaa jannada iyo abaalmarintii jannada. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood badan oo xikmad leh. Lowlaa kitaabun min Allah, haddaanu qoraal alle qoraal Ilaahay xaggiisa ahay jirin, kaasoo sabaqa horreeyo hore loo qoray, lamasakum, waxa idinku habsan lahaa, fii maa akhadtum, maalkaa aa qaadateen daraaddii, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku dhici lahaa. Fakuluu, cuna, mimaa hanimtum, waxa aa gaalada kala hadheen, xalaalan ayiban, isagoo xalaalahoo macaan. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, qul, waxaad ku tidhaa, liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku sugan ee haysaan oo min al asraa, maxaabiista ah, fariintan gaadhsiiya. Waxaad ku tidhaahdaa: in yaclam illaahu, Rabbi hadduu ku ogaado, fii quluubikum khayraa, qalbigiinna hadduu Ilaahay khayr ku ogaado, khayr keentaan, yu'tikum, wuxuu idin siin doonaa, khayran, wax ka wanaag badan, mimaa ukhida minkum, wixii la idinka qaadee madax furasho ahaa wax ka wanaagsan buu Ilaahay idin siin. Wayakfir lakum, dembigana wuu idiin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu mar kale, khiyaanataka, inay ku shirqoolaan, faqad khaanuu llaha min qabl, Ilaahay bay isku dayeen inay khiyaameeyaan mar hore, fa amkana minhum, markaasuu kuu suuro geliyey inaad ka xoog badatood fashiliso. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo shay walba xikmad u yeela. Qaybtanina waa qaybtii ka warramaysay maxaabiista. Waxay aayaadku ku soo degeen maxaabiistii Beder, oo sababtu ay ahayd saynu hore u xusnay, gaaladii meesha marayey ee 900 iyo dheeraad ahaa waxaa lagala hadhay 70 nin oo maxaabiista, 70na waa la dilay. Raggii markaa hormuudka u ahaa iyo rogcadaadigoodii dagaalka horseedka ugu ahaa. Maxaabiistii markii gacanta lagu dhigay, rag la wada garanaya wey, raggan haye ehelkoodii bay u badan yihin, qabaa'il kale maaha. Asxaabta nimankan qabatee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socda uun ehelkoodii weeye. Rasuulku markaa wuu la tashaday asxaabta, maxaynu ka yeellaa buuhi kuwan aynu hayno, kuwan kale laynoo garanay, inina firdhatoo baxsata, intanaynu haynaa maxaynu ka yeellaa? Laba ra'yi baa markaa u badnaa. Ra'yi Abubakar baa horseed ka ahaayoo wuxuu odhanayaa nimankani waa ehelkeennii iyo nimanaynu dee si uun isu nahay oo tolkeennii oo ibtiloobay wey, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahayba soo hanuuniyo oo diinta Ilaahay wax ku taraan, yaynaan laynina madax furasho aan ka qaadano. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isagana ra'yiguu soo jeediyey wuxuu ahaa nimankani Ilaahay rasuulkay la dagaalamayeenoo Allah guushay naga siiyee, waxba yaynaan u reebina, kuwan dhintaan raacin, welibana nin walba ninka u xiga u dhiibo, kow kaga sii dhig, haba ku quustaan oo gaal dambe yuu soo duuli. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa nebiyu raxma, nebigii naxariista weeye. Wuxuu markaa u leexday taladii Abubakar, waxau ihi kaasaynu qaadanae madax furashadaasaynu ka qaadayna. Qofkiiba markaa waxaa laga qaadayay lacag Uu nebigu xadiday calayhi salaatu wasalaam. Ciddii markaa wax weydana wuxuu rasuulku odhanayay noo bar aqoon isku fura buu odhanayay, oo daayarta dhallinyarada firfircoone maskaxda furan luqadda bar iyo qoraalka macnaha habka wax loo qoro koras dhallinyarada sii, ilaa aqoontu adduunkay u dhigantahay. Sidaasibaa markaa gaaladii Maka joogay nin waliba kuuskiisii soo xambaarto. Markii la yidhi inankaagii walaalka aabbaha madax furasho intaa la-eg baa laga doonayaa, ayaa nin waliba xoolo keeno. Xoolihii baa markaa loogu shubay saxaabada. Dadka la haya waxaa ka mid ah nebigu ninkii uu u ahaa sodoga ee inantiisa qabay Zaynab, Abilcaas ninkii la odhan jiraa ka mid ah. Abilcaas markii la yidhi madax furashaha lagu sameeyo, isaguna dee wuxuu u qaylo dirtay nebiga inantiisiiyo Maka joogtay. Iyaduna waxay soo dhiibtay hooyadeedii Khadiijo ee dhimatay kuushii ay isku qurxinaysay. Markay nebiga Maka Madiine loogu keeno gartayoo markaasaa naxariisi qabato, wuxu uhi bal inantaa ninkaa odaygaa madax furashadiisa ha laga fiirsado. Sidii baa markaa isagii loogu sii daayay. Waxaa ka mid ahaa Cabbaas oo rasuulka adeerkiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas markii uhi madax furashada iska bixi, wuxuu yidhi waxba ma haysto, mee waan islaam baan ahaa buuri. War islaamnimadaada Ilaahay baa ku oga, annaga waad nagu soo duushee, lacagta bixi buui, dhig tiri lacagta. Markaa wuxuu ihi waxba ma hayo. Waad haysaa buuri, xaaskaagii Umulfadli markii aad ka imanaysay soo adiga halkaa lacagta dhigay ee ku yidhi haddaan dhintana biishada, haddaan badbaadana anaa usoo noqon. Oo yaa kuu sheegay buuri? De Ilaahay baa ii sheegay buuri. Imikaan ku qanacsanay buu rasuulka Ilaahay inaad tahay, waayo cid kale oo ogeyd aniga iyo xaaska mooyaane adduunkaanu halkaa dhignee dahabka ahaa ma jiro. Waayo haddaba waar ku laban laaba buuri, lagu laban laabo isagiyo labadaa inane adeerka uu u yahayba ka qaada. Sidaasay ku socotay. Kadibna adduun badan baa laga ururiyey oo kii Beder lagu helay lagu daray. Waxaa markaa laakiin jirtay inaan loo fasixin nebiga calayhi salaatu wasalaam madax furashada. Ijtihaad bayse ahayd, dadaal isagii asxaabtu ay dadaalayeen, lagama xaaraantinimaynin, loomana fasixin. Canaantanaa timi markaa Ilaahay uu ku canaantay oo uu leeyahay maxaa nimanka idinka oo cidhiidhi geliyo oo cabsi badan ku abuura mooyaane nimankan goortii maxaabiis laga qaban lahaa ma aha. Laakiin qoraal Ilaahay baa horreeyey in la idin xalaaleeyo qaniimadan, iminkana waa xalaala iska qaata. Marka canaantani way timid oo wakhtigii may gaadhin weeye. Waxaa loo canaananayaa haddii laga qaadi lahaa madax furasho may ahayne, horta nimanka in la xanuujiyaabay ahayd. Marka ijtihaadka isagaa waa lagu canaantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga iyo Abubakar oo wada jooga oo murugaysan buu Cumar u yimid. Markaasaa wuxuu uhi waan idinla murugoon doonaaye, maxaa dhacay? Waxaan dhacay bay yidhaahdeen, go-aankii aanu qaadanaana lagu canaantay. Waayo arrintuna saasay markaa ahayd. Qadiyadaasi markaa aayaadkan dhowrkan aayadood aynu carabka marinay baabkaasay ka warramayaan. Alla wuxuu uhi maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra, may u habboonayn rasuul inuu maxaabiis haysto. Nimankaa maxaabiistooda in la hayo may ahayn. Xataa yudkhina fi lardi, jeeruu dhulka ku cidhiidhi geliyo oo uu awood nimankaa saaro oo culays badan ay dareemaan iyo xanuun badan iyo dhimasho badan. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa in la haysto maxaabiista iyo in la laayo iyo in wax lagu beddesho iyo in la saamaxo, intaba go-aanka madaxweynaha muslimiinta talada ku dagaalka ku hogaaminaya iska leh. Saa daraaddeed afar arrimood baa u yaallo: inuu laayo wuu heli karaa, inuu madax furasho ka qaadana waa heli karaa, maxaabiis muslimiinta ah oo la haysto inuu ku soo beddeshana wuu heli karaa, inuu iskaba sii daayuu saamaxana wuu heli karaa. Sidaasaa markaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuustaba kolka la isu guuriyo go-aanka laga qaadanaya nimankaa waa caynkaas weeyaan. Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayska daynayo nimankaa ka adkaanaysaan.
Waana iska ka saamixi kartaan, madax furashona waa ka qaadi kartaan. Saamaxaadaasaa dhacda. Isaga laftiisu maalintaa rasuulku sala allahu calayh wasalam qaaluu laaye way jiraan oo aan la saamixinoo gaalada ka mid ah kuwii dhibka badnaa. Turiiduuna carada dunya wallaahu yuriidu alaakhirata wallaahu casiizun xakiim. Caradu dunya markaa waa badeecaddan adduunyadu ee aayaddu ay sheegaysaa waxa weeye madax furashada laga qaadaya nimanka ah. Walowlaa lowlaa kitaabu min Allaahi sabaq, haddaanu qoraal Ilaahay hore u horreynin, lamasakum fii ma akhadtum cadaabun cadiim. Fidyadaa iyo madax furashada aa qaadateen cadaab buu Ilahay idinku bedeli laha. Qoraal baa hore u horreeyay. Qoraalku muxuu noqonayaa? Qoraalku waxa weeye dadka muslimiinta in loo xalaalayn doono qaniimada, oo ummadihii hore markay maalkan oo kale ka helaan cadowga meel baa lagu ururin jiro, naar baa kusoo degi jirta oo cuni jirtay, xalaalu may ahayn. Waxaa kaloo kitaab qoraalkaas lagu macneeyey oo culimada qaarkood ku fasirayaan, dee qofka wakhtiga lala xisaabtamaa waa marka nahyi uu soo dego ee loo diidee laydhaha waxaa ha taabanina, nahyigaasina ma jirin, oo markaa taasina dee la idinkama xaaraantinimaynin, xilka wakhtigii uu fuuli lahaa maaha. Waxaa dhacday markaas canaantaa kadib xalaalayn baa timi, fakuluu mima hanimtum xalaala ayiban. Waxa aa markaas nimanka ka qaniimaysateen ee ka qaadeen haddaa laydin xalaaleeyey, waa macaan yahay, cuna. Marka haniima lagu tilmaamayaa fay waxay gaalada ka furteen waa haniimo, madax furashadii ay ka qaadeenna waa haniimo, ila xoog baa lagu qabtay. Nebiga mar saddexaad buu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi fariintan gaadhsii liman fii aydiikum min alasra, maxaabiista haysaan waxaad ku tidhaahdaa hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku ogaado oo Ilaahay u toobad keentaan oo soo islaamtaan oo daacad noqotaan, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa yu'tikum khayran mima ukhida minkum, xoolihii laydinka qaadee madax furashadaha wax ka wanaagsan, dembi dhaafna wuu idinku dari, dembi dhaaf iyo duunyaba waydin heliya, daacad noqda wey. Fariintaa gaadhsii baa la yidhi, oo taasina waa nebigu u gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu gafuuru raxiim, wixii horey galeenna Ilaahay waa ka saamaxaya. Haddii ay khiyaamadaada dooneen gaaladu, Ilaahay bay isku deen inay mar horeba khiyaameeyaanoo faamkana minhum, faamkanaka minhum, faamkana minhum, macnaha wuu kuu suuro geliyey inaad ka xoog badato. Weligoodba waa kuwii ku khiyaameynaya, kolba dhankaa soo gelaya, soo duulaye, maantuu Ilaahay gacanta kuu geliyey, Ilaahay gacanta kuu geliyey, awoodda kaa siiyey, dee weli wuu joogaa. Marka halkaa waxaynu ka dib markaynu ugu noqonno aayadaha, waxa Ilaahay uu ku canaantay nebiga maalkan maxaad u qaadatay. Marka waxa weeye alghaniimatu mataacun dunyawiy wa fi lithqaani ajrun ukhrawiy. Alaab adduunyo weeyaan waxa qaadanaysaan weeye, abaalmarinta aakhiro ah cadowga in la jabiyo ayaa ka ajri badan oo ka wanaagsan. Adduunkaa qaadanaysaan waa anfac adduunyo, laakiin ajriga laga helayo cadowgaa in la jabiyo diinta Ilaahay ay guulaysta ayaa ajri weyn wey. Marka waxa sacaadada labada sacaado taa dambaa qiimo badana ku xisaabtama. Waxa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka khataru mukhaalafati alwaajib asharciy wa huwa khataru cadiim. Haddii mukhaalafa ay timaaddo ama sidii aan fiicnaynba la yeelo, khatartay leedahay, cadaab baa ku sigateen baa layidhi. Cadaabka waxyaabuu Ilaahay ummaddan kaga nabadgeliya waxaa ka mida dhex joogiduu nebigu dhex joogo, saynu horeba usoo aragn, dhex joogiddu ummadda dhex joogo waxyaabuu Ilaahay cadaabkaa kaga ilaaliyey. Marka dirqaa ku baxsateene wixii mukhaalafaa iska ilaaliya. Waxaa halkaa laga fahmayaa bay leeyihin culimadu, haddii maalkan ay qaateen iyo qaniimadan ama madax furashadan aan idhaahdo, haddii loo tixgeliyo inay mukhaalafo tahay, asalkii hore in lagu soconayo. Oo dee berigii hore waxay ahayd inay xaaraam ahayd waxaa xoolaha nimanka lagu ururinaya inaan la qaybsan karin ba ahayd. Idan markaa sharcu man qablanaa sharcun maa lam yakun hunaaka naasikh, sharcigii ummadii hore innagana sharci buu inoo yahay, wax bedeloo diinteennani haddii aanu jirin. Marka canaantu waxay u socotaa bahashani sidii berigii horunbay u ahayd xaaraane, maxaa idinku u xalaashateen ilaa wax dee xalaaleeya ay soo degayaan. Idan markaa wixii mukhaalafo aad baynu isaga ilaalinayna. Fakuluu mima hanimtum xalaala dayiban. Alaklu yaxtaaju ilaa xaarisin yusama taqwa. Cunitaankaad wax cunaysaa wuxuu u baahan yahay Midku ilaaliyo la yidhaahdo alla kacabsi. Alla kacabsigaasi isagaa sida taraafiga dadna uu sii daayo, dadna uu joojiyo. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan. Alla kacabsigaa haddii aada leedahay waad kala garan wixii xalaal iyo wixii xaaraan. Haddii aanad kaa lahayna labadu waa isugu kaa mid, waayo wattaqu llaha buu Ilaahay raaciyey subxaana wa tacaala. Nimankan usaarada ama alasra aw ilusaara, nimanka maxaabiista markuu Ilaahay ka hadlayey ee nebiga fariinta u faray calayhi salaatu wasalaam, waxa uhi waxaad u sheegtaa qalbigiinna haddii Ilaahay uu khayr ku og yahay, wixii laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilahay idin siin doonaa. Waxaynu ka fahmaynaa halkaa ana alquluuba maxalu nadari illaahi tacaala. Meesha dadkeennan Ilaahay uu ka eegaya waa qalbiga. Weligoodba ha isqurxiyeen, jidhku ha ismacaaneeyeenoo ha isqurxiyeene, qalbiguu Ilaahay eegaya. Qof qalbigiisu hagaagsan yahay, qof daacada iyo qof wasakhaysan, labadaa Ilaahay baa kala og subxaana wa tacaala. Waxa aynu ka arkaynaa oo kale xigmadda ama aan idhaahne diinteennan islaamku waa diin Ilaahay u keenay liinqaadi albashari laa liihlaaki. Bani aadamkan inuu Ilaahay badbaadiyo, laakiin inuu halaago Rabbi uma keenin diintan. Maxbuuskani waa kuma? Waa ninkii intaasoo jeer loo baaqayey ee loo yeedhayey ee Ilaahay diiday, ee rasuulka diiday, ee diintii diiday. Kiibaa markaa maanta isagoo gacanta lagu hayo ayuu Ilaahay leeyahay dembigaa laydinka dhaafiyo, waa laydin naxariisan doonaaye, toobadkeenoo hagaaga. Marka halkaa waxaad arkaysaa diintu inaanay u soconin dadka inay baabisay laysee, inay badbaadisay u timi Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka niyaddiisu wanaagsan tahay, niyadda wanaagsane waxay ku tirsan tahay qaybaha camalka. Niyad wanaagga mararka qaarkood ayaa qofka loo qoraabo camal, sidii camal uu sameeyey oo kale, niyaddiisaa wanaagsan daraaddeed. Waxaa dhacday wakhtigii dambe dee Cabaas ibnu Cabdilmudalib, rasuulka adeerkii, uu yimi Madiina, ayaa isagoo ballanqaadkan ku soconaya, ila Ilaahay ballan buu qaaday: haddaa wanaagsanaataan oo islaamtaan oo mu'miniin noqotaan, xoolii laydinka qaaday wax ka fiican baa ayay idin heli doontaaba, diin iyo dembi dhaafba. Fursaddaasu eeganayo, dee Ilaahay ballankiisu eeganayo, wakti wakhtiyada ka mid ah baa nebiga xoolo badan loo keenay, dahab iyo lacag, dhururiyahoo kiishashahoo la sido, Baxrayn meesha la ydhaha baa laga keenay. Kolkaa halkaasuu nebigu ku soo shubi jiray, meelna kuma qufuli jirin, meeshaasaa lagu soo shubay oo qofba intaa ha la siiyo, qof waxba lama miisaamine, kaana intaasi kaana intaa. Cabaas baa soo fadhiistay oo yihi ballantii ha lai fuliyo. Dee waa kii Ilahay yidhi wax ka khayr badan baanu idin siine, dee aniguna intii waan rabaa imaka, ila waa anigan soo islaamay, anigan hagaaga hadda idaag fadhiye. Kolkaasuu nebigu ui guro. Dabeetana wuu gurtay gurtayoo markuu buuxiyey buu isidhi qaado, uu qaadi kari waayo. Markaasuu yihi qofow dusha ii saar. Rasuulku markaa wuxuu ihi lagugu iman maayo. Barh buu iska daadiyey. Kolkaasuu haddana isidhi qaad, wuu qaadi kari waayo, ii saara buu, laguu saari maayo. Haddana wuu iska daadiyey, dirqi buu ku qaaday markii dambe. Kolkaa nebigu saasuu usii eegay isagoo adeerkii la yaabsan siduu xoolaha ugu dadaalaya, bani aadamku siduu xoolaha uga faa'idaysanaya u jecelyahay. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa ballantii Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala inay u fushay, tii labaadna uu filayo. Xigmadda ku jirta dadkan maxaabiista ah, ma la odhan karo islaamku ama muslimiintu maxay dadka u addoonsanayaan, lama odhan karo. Waa luqad lagu wada hadlo oo dadka dagaalamee caalamka o dhami ay iska yaqaanaan. Mar haddii adiga maxaabiistaadii la qabsanayo oo la kaxaysanayo, inaad adigu tidhaahdo anigu cid maxaabiista ma qabsanayo, caqligii iyo sharciguba way diidayaan. Laakiin markaad adiguna maxaabiistii hayso, isaguna uu maxaabiistii hayo, hadhowta ma isdhaafsanaa unbaa imanaysa iyo maxaynu yeelnaa? Ilaan rakuma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tuso. Markuu og yahay waxa uu sameeyey inaad ku samaynayso, ayaa dabeedna uu cagadhiganaya ama isfahmaysaa. Islaamku wuxuu la dheeriyey markaa halkaas maxaabiista siday gaaladu u galaan uma galo isagu. Maxaabiistu kol haddii gacanta lagu soo dhigo, laguma xadgudbo, lama dulmiyo, laguma ciyaaro siday gaaladu sameeyaan. Adiga arkay dee inagaaba u joognaba kuwan xadaaradda iyo horumarka sheeganaya, hadda maxaabiista muslimiinta siday ugu galaan ay u ciyaaraan, waa arrin dee laga wiswiso weeye. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim raashinka ay haystaan Inta liidatana iyagaa cuni jiray, sida timirtoo kale. Khubsigana waxay siin jireen maxaabiista, oo nimankanaa marti inoo maanta gacanteenna ku jiree, bal siiya bay odhan jireen khubusta, oo dee khubsiga maarata baasha rootiga la ydhaa ama canjeerada, kaasay jeclaayeen beriga. Timirtana dee meel walba waa laga helayay. Innagu aan timirta cunay, bal u fuudh yeela baa la odhan jiray. Qur-aankana Ilaahay waxa uu markuu ammaanayey mu'miniinta waxa uu ku ammaanay: wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Raashinkay bixiyaanoo dadkay siiyaan waxaa ka mid a maxaabiista. Asiirku waa maxbuuski. Marka haddii aad xuquuqulinsaan doonayso, diinta islaamkaad ugu soo hagaagaysa. Taasina waa xikmadda ku jirta haysashada maxaabiista iyo qabsashadooda. Shareecadeennu waxay had iyo jeer lagu xisaabtamaa qofka daahirkiisa. Maxaabiistaa wixii inooga muuqdaa lagula xisaabtamayaa. Sidaasoo kale kharaabo ma leh ama wax lala yaabo maaha qofka Ilaahay khiyaameeyey inuu basharka khiyaameeyo. Laa kharaabata man khaana albashara bacda khiyaamati illaahi, bacda khiyaamati lirabbi aw lirabbi albashar. Qofka Ilaahay soo khiyaameeyey ee Ilaahay xaqiisii fulin waaye ee sidii wax Ilaahay khiyaameynaya ula dhaqmaya, adiga hadh buu kuu jidi, daacadse muu kuu noqon maya. Marka hala yaabin hadduu adiga ku khiyaameeyo, ila Ilaahay buu soo khiyaameeyey. Ka Ilaahay dafiray inuu adiga daacad ku noqdana ha eegin. Waa diqat alqur'aan, qur-aanka xeeldheeridiisa iyo siduu noo rabaynayaynu arkaynaa. Oo markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu ihi: wain yuriiduu khiyaanataka, muu odhanin adiguna khiyaamee. Hadday khiyaamadaada dooneen adiguna khiyaamee lama odhanin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay kolkii horeba gacanta kuu geliyunbaa imikana kuu jooga. Marka taas waxay tilmaamaysaa xumaantooda inaan xumaan laga horgeynaynin, oo khiyaamada khiyaamo looguma abaalgudo, laakiin ka diyaargarow iyo iska difaac ayaa lagaga hortegi karaa. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.